Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan murashaxiinta kale ah Injineer Saleebaan Axmed Carab oo u tartamaya Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa safar maalmo qaatay waxay ku soo mareen degmooyinka iyo deegaanada Taalabuur, Inaaf Madoobe, Shasha Cadde, Balle Calanle, Ballidoog iyo degmada Qoryaale. Waxayna dadka deegaanadaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen murashaxiintaasi, iyagoona u ballanqaaday inay cod iyo cududba, farta iyo ficilkaba ugu hiilin doonaan Mukhtaar Baaryare iyo Salebaan Dheere.
Labada musharax Saleebaan iyo Mukhtaar dee noogu yimi goobta Bal Rooble si wacan oo wanaagsan oo sharaf leh baan soo dhaweynaynaa. Waxaanu u soo dhaweynaynaa si qiimo leh oo qadarin mudan.
Dhammaan wufuudda ballaadhan noo timi ee xildhibaanada leh ee cuqaasha leh iyo dhammaan marti sharaftan noo timi waanu soo dhaweynaynaa.
Dadkuna maanta waa tirsan yahay. Ninkii Rooble Axmed la baydhaa waa baadi ee meel kala qabta. Waa in la dadaalaa, waa lu dadaalaa oo hawsha ka soo baxdaa.
Waxaan idinku soo dhammaynaynaa degmadiinnii, magaaladiinnii aa wada garanaysaan yaanu idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada baannu idin leenahay. Fandhaalkaasoo maaragta fandhaalkaa kaasuu leeyahay Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab. Xildhibaanka golaha deegaanka isagana waxa calaamad u ah oo loogu codaynayaa imikaba yaan la ilaawin waa 101. Haddaynu teenna caadiga u raacno waxa weeye 110.
Degmadiinnii aa u dhalateen ee u soo baxaysaan iminkana ayaan idinku soo dhawaynaynaa ee reer Qoryaale. Musharaxiintaas waa inoo marti, waxay inooga marti yihiin inaynu soo saarno.
Waxaan idinku soo dhawaynaynaa magaaladiinni Qoryaale. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa la doonayaa cod, abti iyo adoogba waxaa laga doonayaa cod. Bee Axmed oo qura laga doon maayo, ehelkoo dhan baanu ka doonaynaa. Waa weyn naloo codeeyaa oo nala siiyaa maanta.
Degmadan Qoryaale inagoo aynan waxba inaan kala lahayn waxay u baahan tahay waxqabad. Soo baxaysaan, Allah idin soo saaraanu idin leenahay.
Markii ay gunta ku hubsadeen raggii, labadaasay soo saareen. Sannadka dambena waxaannu dooranaynaa waa noo calaamadsan yahay, sannadka xigana waa noo calaamadsan yahay. Labadaa nin waa la hubaa, waa rag la hubo, waa rag shaqeeyey, waa rag la arki jiray. U malayn mayna inaannu dembi ka gasbanayna, iyagana ajar baynu ka gasbanayna. Allah inugu guuleeyey.
Magaalada waa garanaysaana, waa Taalabuur, waa magaaladiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Ku soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa ilaa codaynta marka la gaadhana waa idin codaynaynaa, waa idin soo saaraynaa.
Saleebaan Axmed Carab iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud, Soomaalidu waxay tidhaahaa kanu ku kale mooye kanu galbay.
Annagu gurmad baanu nahay, gacalka noo yimow, badbaada ku qaata hawshaa u baahantii.
Ilaahay baynu barinay, lixaadna waynu leenahay, waana soo baxaynaa. Aan ahaano rag iyo dumar farta farta aan ahaano, labadaynana aan soo saarno.
Iskaashiga ummad kastaa leh, reer Balle Calanle waa mid. Quunkuu ku midaysan yahay, biyuhuu ku midaysan yahay, taladuu ku midaysan yahay, shucuurtuu ku midaysan yahay. Waa diyaar.
Xildhibaanada halkan fadhiya maanta waxayna ka sugayaan taageero almuslimiina calaa shuruudihim.
Xildhibaano la doortay oo xidigaha kor u dhaafay oo xawaarahooda la yaabay oo xakamaystay fardaa oo xaasilaa noqoteen.
Saleebaan Axmed Carab ka sheekayn maayo, waa nin dee waynu aragnaa, wuxuu ka muuqdaa waxqabadkiisu dhammaan deegaamada Gaashaanbuureed, weliba Ballacanalo aynu iminka joogno. Waxyaabaha adeega bulshada ee uu ku suntan yahay ee maanta halkaa ka muuqdaa adeegyada bulshada degmada Ballacalanle sababbuu wax badan u yahay. Meesha uu ku socdo waxa weeye Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Degmadnimadii Ballacalanle waxa ka dhiman Saleebaan Axmed Carab oo aynu halkaa aynu geyno.
Waxaa loo baahan yahay oo kolle aynu doonaynaa waa cod.
Aynu u baahannahay waa cod ay ku soo baxaan labadaa nin aynu wadnaa, Salebaan iyo Mukhtaar. Codkuna gacmaheennu ku jiraa. Hase yeeshee haddii aanad geelaaga maalinoo dee aanad hadhuubka ula gelin, caanuu iska soo daadan maayaan. Waxaynu u baahanay inaynu codka siino. Baha Axmednimada aynu samaynaynaa, waxaan u malaynayaa maanta way 20 jirsatay.
Waxaa weliba idinka idiin dheer rag maanta abaal la diyaargaroobay oo abaalkooda abaalgelin abaalcelin yahay baad tihiin. Gob baana laga helaa iyo raggii guurtiya baa laga helaa.
Waa si qurux badan baad dee halkaa u wada tubantiinoo noo soo dhaweyseen, laakiin beritoole waxaa lagu xisaabtamayaa dee nin walba fartiisa wuxuu sanduuqa ku ritay.
Ugu dambayntiina murashax xildhibaan Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco iyo murashax xildhibaan Salebaan Axmed Carab oo u tartamaya golaha wakiilada ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen una ballanqaaday waxay u qaban doonaan.
Kuwooda ugu da'da yar baan ka mid ahay. Qofna meesha markuu ku socdo waxbaa u sii qorshaysan, qofna isagoo iska socdo bilaa mabda'a ayuu tagaa. Haddaan golo deegaan ku soo baxo, haddaan mid agaasimo ku soo baxo, haddaan mid wasiir ku soo baxo, aniga ma eka inaan intaan ku shaqeeyo kursigan ku fadhiisto, aan xilkaa aan intaan idhaahdo dee hadday tahay gurina dhisa, gaadhina iibso, deetana dee halkaa kifaaxo, iima qorshaysna. Salebaan Axmed Carab astaanta fandhaalka ee barwaaqada ka turjumaysa, igana astaanteedu Soomaali ku sheego 110 weeye.
Dadweynaha guud ahaan soo dhoweyntii iyo martisoorkii iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxa igu kaliifay igu weyni waxa weeye deegaamada Somaliland, siiba gobolkan Togdheer, tuulo aanan wuxuun ka qabani way yar tahay, qaaran wax badan ka qabtayna waa badan yihiin. Dhammaantood waxaan isleeyahay wax badan bay tabayaan. Biyaynu tabaynaa, riigag baynu tabaynaa. Markay ugu yar tahay 15 booyadood baan meelo fogfog u diray oo dadkii naga guuraya. Dee ballanka ugu dambaysa waxa weeye un dee maalintaa aynu ballannay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.